Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa maanta gobollada waaweyn ee dalka ku wareejiyey 7 baabuur oo loogu talagalay in ay u adeegaan dadka qaba xanuunka maanka ee lagu daryeelo cisbitaalada dalka. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd kor u qaadidda iyo daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka. Baabuurtani oo laga soo iibiyey miisaaniyadda loogu talagalay in lagu daryeelo dadkaasi qaba xanuunka maanka ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobollada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Yacquub, waxa uuna si qoto dheer uga warramay baabuurtan iyo kaalinta ay ka qaadan doonaan daryeelka dadka qaba xanuunka maanka.
Waa halka noo sharaf weynaa in aan gawaadhida naga dambaysa ee halkaa taxan oo loogu talagalay in loogu adeego dadka maanka ka xanuunsanaya ee gobollada oo dhan in maanta halkan lagu guddoonsiiyo iskuduwayaasha gobollada kala duwan ee dalka.
Dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Runtii mashruucan oo ahaa mashruuc ay qaranku waday oo ah mashruuc isku tashi ah oo qarankeennu waday soona bilowday sanadkii hore, waa mashruuc runtii ay wasaaraddu gebi ahaanba ay ka mas-uul tahay oy waddo, iyada oo mashruuca laga maalgeliyo ee sanduuq ee runtii gaar oo wasaaradda maaliyadda ka furan oo ay wasaaradda caafimaadku maamusho. In muddo aba wasaaradda iyo qarankuba waxay wadeen oo layska kaashanayay sidii mashruuc wax looga qabto xanuunada oo gudaha ah oo aan dibadda ka iman loo heli lahaa. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay sanadkii hore mashruuca.
Gebagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo baabuurtani si rasmi ugu wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobollada dalka ayaa kula dardaarmay inay ilaaliyaan islamarkaana ay daryeelaan baabuurtaasi, isaga oo sheegay in baabuurtaasi loogu adeegi doono dadka qaba xanuunka maanka.
Hawsha tan waa hawl dadweynaha reer Somaliland ay iyagu maalgeliyeen, si gaar ah ganacsatada jaadleydu ayaa bixisay lacagta mashruucan. Waxa ay muujinaysaa in dadweynuhu iyo dadka ganacsatada, dadka maalqabeenka ah ay mudan tahay in la eego caafimaadka. Caafimaadkeennu caafimaad wasaaraddu ay ka adag tahay ama ay ku filan tahay maaha. Caafimaad shisheeye gacanta inuu ku qaban karana maaha. Caafimaadkeenna waxa ay mudan inaynu inagu maamulno, si aynu taa ay u suurto gashana inaynu dowlad iyo shacabba aynu ka qayb gallo sidii hanti loogu huri lahaa caafimaadkeenna. Waxaanaan cid walba maqashaynaya wixii la iska gooyaa waxtarka ay leeyihiin, wixii la iska gooyaa waxtarka ay leeyihiin. Miisaaniyaddeennu ma kafayn karto waxa aynu u baahannahay. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa in caafimaadka hoos loo eego.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.